Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 57aad, sheekh, khayr Allaha kugu abaalmariyo. Wadaad tabliiq ah ayaa waxaan ka maqlay hadalladan: qofkii salaada subax ka taga wejigiisa waxaa laga qaadaa nuurka, qofkii salaada duhur ka tagana irsiqa ayaa lagu cidhiidhiyaa, qofkii salaada casr ka tagana jirkiisa ayaa baaliyooba, macnaha duugooba, qofkii tan maqrib ka tagana cilmigiisa looma barakeeyo, qofkii tan cishaha ka tagana hurdada ayaa laga qaadaa. Arrinkaas maxaa ka jira? Wax xadiis ah ma ku soo arooray?
Waa sheekadii tabliiqa way waxaas. Axaadiisaan jirin oon sal iyo raad lahayn in nebiga laga sheego waa qasaasiinta iyo dadka qisaska iska jecel waxyaalahay sheegaan. Xadiidkaasi meeluu ku yaalla ma arkin. Kutubta xadiidka in badan baan ka baadhay meelaha madaanta laga heli karo, laakiin ma arkin wax sheegay. Saas daraaddeed waxay u badan tahay uun wixii badnaa ay wadaadadaasi daldali jireen inuu ka mid yahay baan u badinaya, wallahu aclam.